Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Doorashadii magaalada Laascaanood waa xasaasi ah. War degdeg ayaa ka soo kordhaya saacad weliba, waa update. La soco mar weliba isha wararka, isha ku hay. Waxaan soo gudbinaynaa wararka degdega ee ku saabsan in Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, in dibir xoogan uu kala kulmay qaabka ay u socoto doorashada iyo weliba xulufaysiga ka socda magaalada Laascaanood ee arrimaha doorashada. Saciid Deni kama marna doorashada loolankeeda. Musharax gaar ah ayuu wataa. Xitaa wararku waxay sheegayaan inuusan hal musharaxayn oo musharaxiin badan yihiin. Wararku waxay sheegayaan isagoo kaashanaya Imaaraadka Carabta inay xaalad culays badan kala kulmayaan sida ay wax u socdaan. Rajo badan oo uu ka lahaa doorashada, laakiin hadda waxay u eg tahay in dadkii uu watay dhammaantoodba ay hoos aadeen. Waxaana kor u soo kacay Firdhiye iyo Jamaal Maxamed Xasan. Wararku waxay sheegayaan rag uu doonayey inuu codod isugu daraan hal musharax oo isagu wato in sheekadu ay ku xunta hadda, xaaladduna ay u badan tahay dhanka Firdhiye iyo sidoo kale Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan eegi doonaa xaaladdan adag ee uu dareemayo ninkii la yidhahdo Saciid Deni, oo mar dadku ay u maleeyaan inuusan doorashada ku jirin, uun keliya dusha ka eegayo. Hadalkaas ayaan soo gudbin doonaa xogta ku saabsan. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiye oo saaxiibada ku xiran halka ka mid noqo oo subscribe channelka inaad saarto ha moogaanin, like saar. Like-tu waxay ka caawin doontaa muuqaalka inuu gaaro saaxiibo badan si ay ula socdaan wararka degdeg ee doorashada. Saciid Deni wararku waxay sheegayaan inuusan keliya ka aamusnayn doorashada magaalada Laascaanood ka socota. Uu og yahay inay xaaladdu isku dhammaatay oo doorasho ay dhici doonto, maamul saas uu ku samaysmay la rabo, laakiin in qof isaga uu taageersan yahay amba iswataan inuu meeshaas ka soo baxo. Sheekadu markay galbato oo wax walba aad dareento inay meel u socdaan, waxaa muhiima inaad la qabsato oo aad raadiso farsamo kale oo aad sida wax loo rabo, maadaama dowladda federaalka is hayaan, sida u rabto si ka duwan inay wax u dhacaan. Wararku waxay sheegayaan inuu musharaxiin ku leeyahay doorashada, laakiin hadda musharaxiintiisu ay hoos aadeen oo rajadoodu ay dhimatay. Firdhiye iyo Jamaal Maxamed Xasan ay u badan tahay doorashada in labadaas nin ay ku tartami doonaan, iyagoo kala matalaya ACC Maakhir iyo ACC Khaatumo. Sidaas ay u badan tahay. Marka xaaladdu Saciid Deni wararku waxay sheegayaan in uu quustay marka isaga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ay doonayeen inay qofii labadooda labada dhinacba wataan inuu ka soo baxo Laascaanood, balse hadda ay u badan tahay rajada ugu weyn ay tahay dhanka Firdhiye, taasna ay tahay guuldarrada Saciid Cabdulaahi Deni. Deni, sidaad ogtihiin, maamulka Puntland dadaal weyn waxay ku bixiyeen in maamulka ACC Khaatumo inuu ka adkaado Somaliland dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Sidaad la socotaan, 2 sano ka hor Puntland ay dhiig iyo garabba u muujisay, welibana ay ACC Khaatumo ku saaciday inay ka adkaadaan Somaliland. Mar si markaa u fiirisid waa ay ka shalaynayaan, waa dhanka maamulka, dadka shacabka waa walaalo, laakiin dhanka siyaasadda markaad fiirisid iyo sida ay ACC Khaatumo u aadeen dhanka dowladda federaalka, markii xaaladaha dhan isku qiimisid, way ka shalaynayaan wixii ay horey u sameeyeen. Marka rajada musharaxiin badan ayaa dhimatay hadda. Rajada ugu weyn waxaa le marka hadda Firdhiye oo number 1 ah iyo number 2 oo Jamaal Maxamed Xasan uu ku jiro. Mar walbana qof ayaa saramaraya, rajada qof ayay mar ku badanaysa. Codad kooban ayaa lagu tartamayaa, mid weliba dhanka Maakhir wuu ku tashanayaa, dhinaca Khaatumo xaggeedana waxaa ku tashanaya Cabdiqaadir Firdhiye, dhinacana waa Jamaal Maxamed Xasan, laakiin codadka kale ee soo haray ayaa lagu tartamayaa. Qaybta natiijada iyo wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta aragtida commentiga nolol wadaag. Saciid Denina natiijadiisii iyo musharaxiintii uu watay inay ka dhimato rajadii, maxaad fikir ahaan adi ahaan qabtaa? Sideena kula muuqataa? Mar kale miyay dib usoo laba kacleyn karaan? Qof asaga wata ma soo bixi karaa rajadaada? Qaybta aragtida commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa fikirkaaga.
Waxay cid walba oo maanta si uun uga maqan dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya u fidin doontaa gogol iyo laab furan oo ku dhisan walaaltinimo iyo waxwada yeelasho buuxda. Waxaan taageerayaa midnimada golaha dhaqanka sare iyo cuqaasha beelaha si ay qayb uga noqdaan xoojinta midnimada bulshada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Golaha baarlamaanku wuxuu door muuqda ka qaadan doonaa midaynta bulshada iyo gaadhsiinta maamulka deegaanada dowladda Waqooyi Bari oo dhan. Degmada Ceerigaabo, xukuumaddaydu waxay ka shaqayn doontaa sida ugu dhaqsaha badan Iyo waddada ugu habboon ee lagu soo celin karo gacanta dowladda, anigoo marka hore midaynaya cududda iyo dhaqaalaha bulshada Waqooyi Bari. Waxaa igu weyn dareenka dadkii laga soo barakiciyey guryahooda, waxaanan ballan qaadayaa in ay sida ugu dhaqsaha badan ugu noqon doonaan guryahooda iyagoo xor ah oo aan naftooda, maalkooda iyo sharaftooda cid kale uga baqayn, haddii Ilahay idmo. Dhismaha iyo tayeynta hay'adaha dawliga ah iyo maamul wanaagga. Waxaan ixtiraami doonaa dastuurka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo xeerarka kale ee baarlamaanku soo saaro. Waxaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ku ixtiraami doonaa awoodaha sharcigu siiyey, sida hay'adaha maaliyadda iyo daahfurnaanta. Waxaan taageerayaa tayeynta hay'adaha garsoorka si loo helo adeeg cadaaladeed oo tayo leh, dadka iyo deegaanka oo dhanna wada gaadhaan. Waxaan soo dhisi doonaa xukuumad loo siman yahay, xukuumad tayo leh oo ka tarjumaysa rajada bulshada ka qabto dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan kobcinayaa awoodda waxqabad ee hay'adaha dowladda. Waxaan dhiirigelinayaa oo fududaynayaa sidii golaha baarlamaanka iyo hantidhowrka guud ula xisaabtami lahaayeen xukuumadda si looga badbaado musuq iyo eex. Waxaan u xulan doonaa hoggaanka wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan madax leh aqoon, karti, ammaano iyo hufnaan oo bulshada mateli kara. Sidoo kale, xukuumaddayda aan soo dhisi doonaa ma noqon doonto magacuyaal, waxay noqon doontaa xukuumad hantida iyo wakhtiga ay haysato uga faa'iidaysata sida ugu habboon, shaqada loo igmadayna intii awooddeeda fulisa. Waxaa ii qorshaysan inaan dhiso maamul maaliyadeed oo ku dhisan teknolojiyada casriga ah si loogu fududeeyo heerarka kala duwan ee dowladdu inay maareeyaan hantida ay gacanta ku hayaan si hufan oo lala xisaabtami karo. Waxaan dhisayaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guddiyada kale ee aas-aaska u ah dowlad wanaagga. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, xasiloonida siyaasadeed ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan adkeynayaa xidhiirka dowladda Federaalka Soomaaliya, aniga oo dowladda kala shaqayn doona dib u dhiska iyo horumarka dalka, sidoo kalena la kaashanaya sidii dadka iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari ay xuquuqdooda uga heli lahaayeen, xuquuqdooda dastuuriga uga heli lahaayeen dowladda dhexe. Dowladda federaalka waxaan kala shaqayn doonaa hirgelinta doorashooyinka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa soo kay dultaagay, waxaan malaynayaa Guuleed. Marka ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha sharafta leh, idinkoo xusuusan labadii sane ee tegey, qiimaynayana duruufaha ku xeelan dowlad goboleedkeenna, faham buuxana aan ka qaadanay barnaamij siyaasadeedkayga, dareensanna miisaanka howlaha ina hor yaalla 5ta sano ee maanta bilaabman doonta, garowsanna muhiimadda hoggaan la hubo iyo hormuud hagi kara mawjadaha maanta hor yaalla hayaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan idinka codsanayaa inaad codka kalsoonida isiisaan iguna aamintaan mas'uuliyadda hoggaaminta. Waxaan ku kalsoonahay in aad ku midaysan tihiin codka isbeddelka dhabta ah, dhiiran, talo loo dhan yahay ku yimi. Waxaad igu dhiirigeliseen inaan hogaamiyo isbeddelka, waxaad igu dhiirigelisaan inaan hogaamiyo isbeddelka, aynu ka wada dhabayno doonista dadweynaha. Codka xildhibaanadu waa cududda bulshadeenna. Waxaan markaan idinka codsanayaa in aad soo bandhigtaan cududiinna, codkana ay siisaan. Guul baan idin rajeedaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.